Waxaan u malaynayaa maalmihii soonkan ka hadlay taariikhdaydan sheegay oon baahiyey wixii ka dambeeyey, horta media laftii dhib badan baan kala kulmay, fadeex aad u fara badan oo hadal oo gafa iga soo gaaray, laakiin waa waxaan u joojiyey ma aha. Niman wariyaalada aad u fara badan bay daba dhigtay, teleefonkana waa kala hadlay. Markii dambe wariyaashii Somaliland joogay baan kayaan xaggoodan la hadlay, oo markii dambe iyaga ka wada hadlay oo wixii ka dambe way iga aamuseen.
Odayaal, muddooyinka u dambeeyey waxaan iska daynay hadalhayntii ninkii ahaa Yuusuf. Waa ninkii reerkiisa raadinayay, balse ehelkiisa ay sheegeen in ninkan uu yahay nin Baydhabooda inuu yahay iyay sheegeen. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa ninkii maanta waraysiga laga qaaday, xogtii ugu dambeysay iyo DNA meesha uu marayo iyo cid hor leh oo hadda soo sheegatay baan halkeeda kula wadaagi doona haddii ba yidhahdo. Muuqaalkaas halkaa ka muuqdo, ninka laandheeraha ee loo hor saartay meesha u fadhiyo waa ninka Yuusuf ahaa. Haddaad ogeedeen Yuusuf oo halkaa iyo Doollo mataqaana ku maqnaa, horta ninkii reerkii markii social media aan kasii daynay ehelkiisii oo hadlaya, war wiilka waa wiilka anagii, markii ay qaylinayaan reerkii waa shakiyeen. Waxaa yidhaha nin kuu qanci mayno, waa inaan DNA kaa qaadna. Reerkii dee reer iska dan yar bay ahaayeen, iska xoololey ah, lacagaa la isku dardaray, lacagtii dee dhowr boqol kun oo bir yay ahayd mataqaana DNA da. Waayo DNA lafta mataqaana Ethiopia lagu qaada, laakiin dalka dibadiisa loo sii diray haddana. Marka adigu dambeyn way baxeen oo DNA-gii yaa laga soo qaaday. Shalay bay kasoo noqdeen oo ay kusoo noqdeen magaalada Jigjiga. Waxaa la yidhi hal bil suga, iyadoo tii loo ballansan yahay reer kale oo socdo yaa dusha kaga dhacay, gabdho iyo odayaalba laga kari waayo, waa wiilkaanagi. Haddii hore baan idinku sheegnay ninkan Yuusuf ah waa qori ismaris, waxuu wataa xaqiiqatan markii laga hadlo ninkan waxuu wataa. Markiiba gabar iyo nin oday waayeel ah yaa dusha kaga dhacay. Halkaa ay gobolka Afdheer bay kasoo jeedaan iyaga. Waxay taagan yihiinba wiilkan waa kaayaga naga dhumay, berri ugu horeysa waan baxaynaa, halkaa iyo Weydkaal baan aadaynaa iyo gobolka Afdheer, halkaasa lagu gelqalaya. Hayaay, xaalku waa adkaaday. Bal in yar waxay la daawataan codkan horta ay ka duubeen markii meesha la joogay, bal yala fiirsada.
Halkaasaan ka soo qaaday, waxaan kaga haray marka dhaqaa la soo dhaafo banaanka dheer, waa banaanka weyn, ma xagga guriga marka loo soo dhaafo bartankaas wadada socoto yaan ka tegay.
Halka banka xarseesha.
Xarseesha bartankaasaan kaga tegay. Intaa dhan waan soo dhisay, waan la soo socday.
Goday inta udhaxaysa Dharaay.
Eelkariga ka soo bilaabo Sariirtaan soo marnay, Hirgeelana soo marnay, waan soo socnay dhaqaay banaanka.
Xagga ceelkariga.
Ay dee wadadan cadma Goday baa laga bilaabo, maxaa kaasi ka gashay Afdheer mise Ceelkar ka soo gashay?
Codkan waa dheer yahay, balse qayb ka mid ah kasoo qaadanay maadaama uu hooseeyo codka, waad ka dareemi kartaa inuu hooseen badan ay ku jirto. Ninkii Yuusuf ahaa xaalkiisa halkaas hadda mataqana ayuu maraya. Dadkii fiiri, waxaad ku garan kartaa hadda reer baa DNA ka qaaday, reero badan weliba oo sugayay jawaabtii oon la helinba wuxuu rabaa inuu reerkan oo dhan si raaca. Marka hadda maalin dhawd waxaa ogeedeen markii Hargeysa uu joogay, iyadoo Maama Foos iyo dad ay ballansan yihiin, waa reerkii Geriga waa kii isku raray oo yiri markaan bilaa DNA yaan raacay. Marka dadka hadduu ka dacwoonayo ee uu leeyahay niman baraha bulshada isticmaalo YouTube ley ah yaa ay dhibay, dee annagaa qayb ka ahayn oo habeen imaal mataqaan tibinaynay ee ehelkiisa, walaaladii, adeeradii, gabdhihii la dhashay, muxuu ahaa, macallinkiisii, ummadii Ilaahay mataqaana taqaanaa wada hadlayso. Hadda aniga oo bidhaana haddaan dhaho mataqaanaa aabbahay iyo hooyada ma garanayo oo halkaas laga soo qaaday, yaa iga aqbali? Dee dadkii aan la soo koray iyo meesha aan ku dhashay iyo dadkii dhan baa ku wada garanaya. Marka Yuusuf wuxuu rabaa inuu indhaha magaad noo mariyo, dadka dhan soo fiirinayo oo ummadda Ilaahay wada taqaanay ay joogaan. Haddii ummadda ay dhammaan lahayd oo 100 sano kasoo wareegi lahayd, haa, laakiin iyadoo xaalku kow joogin oo meeshu shalay ku dhashay la garanayo, oo macalinkiisa qur-aanka la garanayo, oo islaanta ka umulisay la garanayo, oo tuuladu joogay la garanayo, oo ummadda isla soo koreen la garanayo, oo walaaladii ay hadlayaan, yaa wuxuu naga dhaadhicinayaa halkaa iyo Luuq baa laga soo qaaday anigoo yaroo 3 jir ah. Taas marka waa midda keentay shakiga ugu badan ee Yuusuf mataqan ku geedamay. Cid kasta oo ka qaaday DNA, xitaa kuwan hadda maanta sheeganaya ee ree Afdheer ee le mataqaana iyagana DNA baan ka qaadanaynaa oo wiil baa naga maqan, xitaa aday ka qaadan ma noqonayo kooda, xitaa aday ka qaadaan. Horena waa kuu sheegnaa, xitaa aday ka qaadaan. Waayo waxaan saa u leenahay, Caddaymaha aan helnay baa mataqaana ayaa ka turjumaya arrinta iyada ah. Cidna la iskama masabidayo, cidna mataqana la iskama waxeenayo. Qof halkaa maraya banaanka cid mataqana qabsanaysa mataqana malaha. Laakiin Yuusuf kow markii ugu horreysay waraysiga wuxuu siiyey MMTV iyo wuxuu siiyey Horn Cable. Xagee ku dambeeyeen? Way u timin la'yihiin? Waxay u timin la'yihiin waxay isku ogaayeen markuu ka baxay. Nin baa gacanta ku hayay macallinka. Ninkii gacanta ku hayay ballantii ay galeen oo ahaa war dadka kusoo sheeganayo intaan diiwaan gelino hal mar aan DNA kaasoo qaadno, wuu diiday. Marka Yuusuf wuxuu fahmay filinkan maalinba intay gabar intay ku dul oydo in mataqaanay ay xoogaa uu ka qaato oo u raaco, saasuu rabaa. Hadda reerkan waxay leeyihiin reerkaa inoo raac, dadkii baa mataqana kuu geynaynaa, waa lagu xoolo qalayaa. Waka reerkii gerigaana waxay sugayaan DNA-dii oo bil qaadanayso yaa lee mataqana suga mar kale. Xaalku marka waxaad garan kartaa inuusan sahlanayn. Ninkan Yuusuf ah waa qori ismaris xaqiiqatan. Waxaad ku garan kartaa dadkii dhammaan la soo wada xiriirayay, qof kasta oo halow dhahabo lacagta hor ka diri. Hadda ninkaas hoteelka fadhiya ee iska laandheereynayo, inkasta oo murugo badan ay ka muuqato, murugo badan ba Yuusuf ka muuqato xaqiiqatan, waayo wuxuu og yahay DNA-da laga qaad inaysan mataqaanaa sax noqonayn, wuu garanayaa. Waayo nin dee hooyadii aabihii ehelkiisa garanaya oo meesha joogaan oo markuu meesha ku weeraray beri mataqaanaa Buurfuul iska aadayo iyo Qansax Dheere iyo Baydhabo inuu aadayo ogyahay. Marka raxaweyntii kale ee kula nooleed magaalooyinka yuu dhibaato u keenayba, waayo xarfaano saas kale magaalada kasoo xirmataa mataqana iyaga beri iyo iska bilaabi doona filinkan oo dhihi doona mataqana ehel iyo qaraabayda gacan kuma hayo, nin halkaa ka dhumay oo maxaan ahay mataqana bilaa wixii ah. Marka Yuusuf waddadii uu ku socday inay waddo khaldan ahayd waxaad ka garanaysaa way soo xirmatay. Haddee waddadu ay waddo saxa noqon lahayd ma soo xirmi lahayn. Dadka Soomaaliyeedna heegan bay ugu jireen Yuusuf in lala raadiyo dadkiisa, laakiin marka isaga uu waddo qarjajeex uu qaaday waa marka laga laabtay. Waayo inagu markii ugu horreysay aan u tabinay Yuusuf oon u lahayn Soomaaliya ninkan hala caawiyo oo wax uu ehelkiisa ku raadsaday iyo meel uu joogo iyo lacag ha loo diro, ehelkiisa halala raadiyo, weliba lacagta xitaa deenada laga qaadi lahaa dadka qaar baa iska masaakiin ahe ha la ururiyo. Waa kii loo wada istaago loo wada gurmaday. Maxaa keenay marka isbeddelka? Isbeddelku waxaa keenay Yuusuf laftirkiisaa keenay, waayo halkii loo socday iyo qaabkii la rabay marka uu garab maray waxay keentay marka ay dhashay in isaguna maanta uu keligii uu noqdo oo cid soo sheegatay keliya intuu iska raaco oo dhowr bay lasoo waxay soo noqdo. Hadda wuxuu leeyahay gobolka Afrika waan u xiiseysanahay ee hadda kahor ku noolaan jiray, mar baa haddaan ehelkeygii mataqaan aad noqoteen khayr weeyaba. Shalay gari buu ahaa, maantana mataqaanaa waa ka tegayo haddana raba niman reer Afdheer mataqaanaa oo ogaadeni iyo haddana yuu noqday, dee berrida yuu noqon doonaa. Marka hadda wuxuu taagan yahay aniga mataqan idaacadda iga duubina, TV ma rabo, idaacad ma rabo, hoos hoosaydan mataqaanaa wixii aan ku dhamaysano. Laakiin dadkii baa nin kasta telefoon wataba, dadkii nin kasta telefoon wataa, markuu la kulmo wataa sawir baa laga qaadi ama cod baa laga duubi, waa la soo gelin. Marka xaalka halkaasuu marayaa. Xogta Yuusuf way soconaysaa, waayo isagaa diiday inuu mataqaan soo afxiro ilaa uu reerkiisa iyo Buurful ku noqonayana waa wadeynaa. Halkan baad insha Allah kala socon doontaan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.